Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Kujir oo shir jaraa'idka qobadi magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland iyo ku ka hadlay xaalada amni ee deegaanada Puntland, waybanuusa hadal qaaday dilalkii dhowaan kudhii magaalada Garowe. Wayba uuse sheegay intiyo dilalkaasan hirinyan ilaa 8 qof ahaanase uuse sheegay antiyo biliiska iyo baaritaano kawadaan warbaahintana dhowaan la hambandhigi doona.
Waa jiraan waxyaaba caqabada oo imaanaya oo ka imaanaya xagga shaqada imaan kara oo amniga. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah hadeer dhacdooyin hadda maalmaha kan muxuu ahaa dil ka dhacay magaalada. Dilkaasna kiisasku waa dhacayaanin. Kiisku hadduu dhacana waxa weeye waa kiis muxuu u dhacay lama laha, laakiin kiiskaas sidii looga falceliyo ama wax looga qabtaa muhiima. Hawshaasna booliska gacanta ku haya. Iyadana kiiskii ugu dambeeyey oo dilka ahaayo gabadha la dilay oo sida la xaqiijiyeyna la tuhmayana in kufsino ku jiray, kiiska dadkii eedeysanayaasha ahaa booliska gacanta ku haya. Markii kiiskaas uu soo dhammaado baaristiisuna haddii alla idmo baa laga warbixinaya, laakiin hadda waa kiis baaris ku jira. Aduu 8 qof waa u xiran, muxuu ahaa baaristiina waa la wadaa, meel fiican baana kiisku maraya. Wixii faahfaahinteedana waa booliska ayaa laga sugayaa markii ay soo dhammeeyaan baarista.
Hadalkan gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo wayba uuse kooyaya xilo deegaanii degmooyin ku tirsan maamul goboleedka Puntland iyo hakabadahayaan tacadiyada ku dhanka ee kufsiga haanaso iyo wehelyaayeen qaarsho dilala. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.